Danjire Jamaal Maxamed Barrow oo ay dowladda Soomaaliya sanadkii hore ee 2019 u magacaawday safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Nigeria ayaa ugu horeyn ka shaqeeyey in dib loo furo safaaradda oo in muddo ah xirneyd. Danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Nigeria, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey xarunta madaxtooyada Nigeria ciidamada Bambeyda dalkaasi oo uu ka qaatay salaan sharaf, iyagoona u tumay muusikada astaanta calanka Soomaaliyeed.
May I have your permission to carry on the rest of the parade, Your Excellency. Guard of Honor mounted by Guards Brigade Nigerian Army. Five officers, 48 soldiers on parade, ready for your inspection, Your Excellency.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow, safiirka safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Nigeria, ayaa waxaa si rasmi ah waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo uga guddoomiyey madaxweynaha dalkaasi Muhammadu Buhari.
Mr. President, it is my honor and privilege to present to you the letter of credence accrediting me as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Federal Republic of Somalia to the Federal Republic of Nigeria.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow ayaa hore xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo danjiraha Afrikada Koonfureed ee uu fadhigiisu ahaa dalka Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.